Taleefanadeenna miyayna dhegaystaan oo xogteenna intay aruuriyaan miyay cid kale u sii gudbiyaan? Gaar ahaan social media aan isticmaalno ee kala duwan, xogteenna miyuu ka ganacsadaa oo cid kale miyuu ka iibsadaa? Waan hubaa inaad aragteen arrinta ah, tusaalahaan adoo asxaabtaada la fadhiya ayaad waxaad leedahay: "War niman yahow, waxaan u baahanahay in aan iibsado saacadda noocaas iyo noocaasa ee yaa xog ka haya, ama telefoonka noocaas iyo noocaasa ayaan rabaa inaan iibsado." Deedna xaafadda markii aad tagtid ee mid ka mid a social mediahaga furtid, ama Instagramka ama TikTok ama Facebooka, muuqaalka ugu horeeya ama sawirka ugu horeeya ee kuu soo baxaya wuxuu noqonayaa wixii aad asxaabtaada kala sheekaysatay ee aad tidhi waan iibsanayaa ama waan u baahnaan lahaa. Yacni marka sidee ayaa arrintaas ku dhacdaa? Social mediaha xogteenna miyuu dhegaystaa oo duubaa? Khabiir arrimaha tiknolojiyadda ku takhasusay oo la dhaho Denis Kosof, ahna madaxa Telecom Daily oo ah shirkad data analysis ama taxliil albayaanaad samaysa, ayaa dadka uga digay inay iska ilaaliyaan applicationada qaybtood oo xogtooda si qarsoodiya u aruursada. Tusaale ahaan wuxuu yidhi Instagram-ka oo kale marar badan adoo isticmaalaya ayuu si qarsoodiya inta mikrofoonku isku furo ayuu codkaaga duubaya. Yacni inta badan meesha xogtaada laga helo waa mikrofoonka telefoonkaaga oo furan. Applicationada ayaa marar badan iyagoo ku weydiinaya in mikrofoonkaaga ama kaamiradaada aad u furtid, laakiin marar adoo not allow yidhi waxaa dhici karta inay si automatic ah iyagu u furtaan kaamiradaada ama mikrofoonkaaga. Khubarada tiknolojiyadda inta badan dadka waxay kula taliyaan oo kula dardaarmaan in markay arrimo muhiim ah ka hadlayaan ama shir xasaasiya oo kale ay ku jiraan in ay ugu yaraan taleefanada smartphoneska iska demiyaan ama in ay iska fogeeyaan, sababtoo ah khatartooda ayaa aada u badan. Waayahay, marka sidee ayaa shirkadaha waaweyn ee social mediaha iyo shirkadaha alaabaha iibiya ee productska iibiya xogtaada isugu gudbiyaan oo xogtaada uga shaqaystaan? Tusaale ahaan Facebook oo kale, markuu codkaaga uu duubo oo kale, isla markii xogtiiba Amazon ayuu u gudbinayaa. Amazonna xayeysiimaha ugu horeeya ee aad arki doontid ayay kugu soo bandhigaysaa wixii aad ka sheekeynaysay markaas. Waxaa laga yaabaa waxaas inaad aada ugu baahnayd oo aad ka iibsatid, ama waxaa laga yaabaa in aadan ka iibsanba. Yacni iska daa maanta in products aad ka sheekeynaysay lagu soo bandhigee, maanta xaaladdu waxay maraysaa in aragtidaada siyaasiga ah iyo cidda aad u codeynaysid doorashada soo socota la isku dayo in la maamulo. Sanadkii 2018-kii bay ahayd Facebooka markii lagu ganaaxay in uu bixiyo lacag balaayiin dollar ah. Facebooka ayaa markaas khaladkii lagu helay wuxuu ahaa in uu 87 milyan oo qof oo ka mid ah dadka isticmaala xogtooday si amar la-aan ah ugu gudbiyey ugana iibsaday shirkad waddanka Ingiriiska ku taala oo magaceeda la yidhaahdo Cambridge Analytica.
Mark Zuckerberg, the CEO of Meta, formerly known as Facebook, will join other tech executives facing hours of depositions over the Cambridge Analytica scandal.
Shirkaddan ayaa shaqadeedu waxay tahay talabixinta, gaar ahaan talabixinta dhanka siyaasadda. Marka shirkaddan waxay si weyn ugu jirtay ololihii Donald Trump iyo in Ingiriiska uu ka baxo Midowda Yurub. Yacni qofka maanta oo dhan waxaa loo soo bandhigayaa news ku saabsan cidda ay rabaan in ay soo saaraan oo kale. Cidda ay kasoo horjeedaanna waxaa loo soo bandhigayaa news xun iyo inuu ka fogaado oo ciddaas uusan u codayn. Yacni social media maanta meel khatar ayay xaaladiisu maraysaa. Xorriyaddii oo dhan ayaa dadka laga qaaday. Su-aal yaroo kooban: adigu ma aragtay ciladan ah waxyaala aad asxaabtaada kala sheekaysatay oo kale in ay hadhow social media kaaga soo horbaxaan wixii oo la xayeysiinayo?